Assalaamu calaykum, waa Doctor Mawlid Kudara. Dhammaantiin beedi salaamaya dinada. Kusoo dhawaada cashar ku saabsan xanuunkan la yidhaahdo hypopituitarism, ama haddaynu af Soomaaliyeyno, qanjirka pituitary glandka la dhaho ama pituitaryga la dhaho, oo hormoonada uu soo saaro qayb ahaan ay hoos u dhacaan maba la waayo weeyaba casharka aynu ka hadlayno iyo sababaha ku dhici karaan. Haddii dhammaan hormoonadii ay kasoo sheekeynay, xanuunadii hore oo dhan soo saarayay, kala kacayay, la waayana, qaybtiisa xagga loo soo saarta laba iyo kuwana lixda, kuwaas haddii la waayo dhammaantoodna, waxaa la isku yidhaahdaa panhypopituitarism, oo ka dhigan qanjirkii pituitary glandka ahaa ama pituitary ahaan idhahdee oo gebigiisiiba aan soo saaray wax hormoon ah oo guray ama gabnoobay ama waa gagax, intaba waad oran kartaa. Haddaba aynu galna ee maxaa keena marka hore? Hadduu qeexitaankiisa kaa yahay, maxaa keenaya in qayb ka mid a hormoonadaas la waayo amaba gebiisaba? Waxa keeni kara waxaa kuga sababay halkan aan ku sawiray, aan idinku sharaxi doono. Qaybtan baa maaragtay dee ugu horeysa ugu horreysiinaynaa, oo ah qofku inuu ku dhasho cilada, inuu ku dhasho dhanka qanjirka pituitary-ga oo ah inaan koraynin qanjirkaasi, ama uu ku dhasho waa isaga la'aantiiba, waxyaabaha waa iman karaan. Taasi waa taas oo qofku xanuun ku dhashay waa la dhahdaa congenital. Waxaa iyaguna keeni karaya tumors, ama waxaa keeni kara soo baxyo, ha ahaato isaga laftiisa waa cadaadinaya qaybo ka mid ah pituitary laftiisa, ha ahaato maaragtay hypothalamuska, ha noqoto dhexdooda laftooda dhexdooda. Intaas oo dhan wax kasoo bixi kara oo sababi kara in aan hormoon la soo saarina way keeni karayaan. Aynu ku soconno. Waxaa kaloo keeni karaya dhaawac soo gaara lafta madaxa, taasina cranial trauma weeye. Marka lafti weeye cranialku, traumana waxa weeyaan waa dhaawac. Marka waxay sidee ku iman kartaa? Qofkii oo bir dhankan inta ka gasha xagga ka baxdo kale ayay noqon kartaayo. Dee pituitary-ga halku ku yaala, halkaa meel ku beegan ku yaala oo maskaxda ah, indhaha halka isku dhaafaan, indhaha nerveska ka taga indhaha, neerfka aragga meesha isku dhaafaan halkaasu ku yaala oo bartaa ku beegan. Saa daraaddeed hadduu kaa jaro oo dhaawacaas ku yimaado way iman kartaa. Maaha dhinacaasoo keliya une, dhankaas hadduu xataa saa ugu dhaco qofka, soo shilalka waaweyn, hadduu xataa qofka saa ugu dhaco, bir saa u gasho, dhankaas ha ka soo gashay, waxaa laga wadaa dhaawac dhibaato soo gaadhsiiyey qanjirka ka soco. Waxaa keeni karaya iatrogenic waxaa la yidhahdo, oo ah waxyaaba ay keeneen arrimo caafimaadka hadday ka qalin tahay ama dawo tahay, dhibaato ay u keeni karto sida qanjirka. Dee haddii la jaray gebigiisiiba ama qaliin la sameynayey maskaxda laga sameynayey, dhaawac soo gaadhsiiyey, ha ahaato xaggan, ha ahaato xaggan, maaragtay ama hypothalamus ha noqoto ama pituitary-ga, adigu qaliin dhaawac soo gaadhsiiyey wey sana qayb ka mid a waxyeelay unugyadii aan kasoo sheekeynaynay aan ka koobnaa amaba dhammaantood. Aynu ku soconno xaggan. Kan muxuu waa vascularka. Vascularka waxa weeye waa dhanka xididada dhibaato ka iman karta. Sidee u imanaysaa? Tan wanigan sawiray haweeney dhiig baxaysa oo uur leh oo foolanaysa. Haddii waktiga foosha haweenku ay dhiig badan waayaan, waxaa dhici karta in maskaxda ay ku dhacdo ischemia, ku dhacdo dhiig la'aan unugyada maskaxda. Saa daraaddeed, maadaama pituitary gebigiisu isuu kasii baxsan yahay, kooma kasii xigo maskaxdana ay isaga dhibaato ugu weyn soo gaari karto, sidaana uu ku dhacda atrophy ku dhici karto oo aruuri kara ama unugyadiisu dhiman karaan. Taasaa keeni karta haweenka waxaa loo yaqaan xanuunkan, waxaa loo yaqaana Sheehan syndrome baa la yidhaahdaa. Aan ka sheekeynay uu keenayo dhiigbax ku yimaada haweeneyda xilliga foosha. Kaasina waa keeni karaa inay weydo maaragtay shaqo, waxay leeyihiin pituitary-ga amaba qaybo ka mid dhibaato ku timaado. Aynu ku soconno kuwan sidoo kale vascularka ay kusii darnay. Waxa iyaguna kala keeni kara dhanka xididada la xidhiidhaa waxa loo yaqaano stroke oo ku yimaada maskaxda ama dhiig furan ayaa ku iman kara. Stroke waa laba: Mid dhiig ku furmo iyo mid dhiig ka xidhmaba, labadaba way keeni kartaa, qofka ku dhici karta. Waxaa la yidhahdaa ischemic iyo hemorrhagic baa loo kala qaatay afka luqadda aynu hadda halka ereyada ku qorayo. Stroke dee waxa tahay waa faaligii Soomaaliya. Okay, pituitary apoplexy baa isaguna iman karo, isaguna sidoo kale oo dhiig ku furma isla oo ay keeni karto. Waxa badanaa keena soo bax ka soo baxay kaasoo dhiig ku furaya, gebiisba qaabqinaya qanjirka pituitary la. Kaasina waa kaas. Waxaa kaloo keeni kara iatrogenic mar kale weeye. Iyadan waxaa keeni karaa dawo lagu daweynayey soo bax ka soo baxay, radiation baa lagu daweynayey. Radiationkaasina iyada oo qayb loo socdo oo laga yaabo inuu maaragtay micro yahay kala daweynaya adenoma, in qayb kale ay dhaawac u gaadho amaba dhammaantood bay dhaawac gaadhto, iyadana waa suurtagal. Waa haddii maaragtay xaaladdu ay aad u daran tahay, taasina loo marka dee dawo laga quustay, radiation lala doonto. Aynu ku soconno. Waxa kale oo keeni karaya, halkan waxaynu ku sawirnay sambabkii, waxaa laga yaqaanaa hemochromatosis baa keenaya, oo ah jirka oo ay ku badato irontu oo jirku saari kari waaya. Dhibaatooyin baa keenta jirta oo qofka inuu badanaa ay ku dhisanto ironta, baasha la yidhaahdo ama birtu, macnada birta. Waa aniga halkan dhibcada lagu sawiray. Markaa ka hadmayno beerke, waxaa laga wadaa inay tanoo kalena ku dhici kartana maaragtay pituitary glandka, qanjirka la dhahdo. Taas waa taas. Badanaa tani waxay ku dhacdaa hemochromatosis waxaa la yidhahdaa raggay u badanta, laakiin ku wada dhici kartaa, waayo haweenku way caaday leeyihiin. Caadadaasi meel kasta dhiig baa baxa jirkooda, xataa haddii cilad ka jirto kelida ama jirka dhinacyadiisa kale ay saa daraadeedna ay ironta ugu hadhayso dhiigga dhexdiisa. Haweeneydu dhiig badan baa mar caaday leedahay, sidoo kale way dhalaan, saa daraaddeed baa badanaa ciladaas iyaga aan ku badnayn. Adigu isku soo duub. Waxaa kaloo iyadana keeni karta sarcoidosis wax la yidhahdo ayaa iyaguna keeni kara oo ku dhacaysa misla qanjirka. Marka tusaale labadaas may kasoo qaadan inflammationka sidoo kale iyo maaragtay sidoo kale waxaa iman kara dee caabuq isaga laftiisa pituitary-ga ku yimaada. Okay, waa aynu xagga usii kacno, xaggaa iyo maaragtay infectiouska ama maaragtay wixii iyagana caabuqa kale keeni karaya. Waxaa keeni kara halkan isla waxaan kusoo weriyo sababkii, laakiin waxaa ka wada maxay? Tuberculosis way keeni karaysaa. Waa rajeynaya halkan inaad arkaysaan. Marka tuberculosis way keeni kartaayo oo secondary ahaan bay ugu dhici kartaa, iyadoo halkan ka bilowmaysa ay isagana ku dhacaysa. Syphilis waxaa la yidhahdana waa keeni karaa. Encephalitiskana isaguna sidoo kale waa keeni karaayo, dee waa caabuqsa maskaxda lafteeda ku dhaca. Meningitiskuna waa mid ku dhaca caabuq ku dhaca xuubka maskaxda iyo xawlada. Marka intaasi waa intaas. Aynu dhanka maaragtay calaamadaha u kacno. Calaamadaha haddaan kusii daran, calaamaduhu waxa weeyaan oo ay ku xidhan yihiin dee sababta keentay ayuun bay ku xidhantay iyo dee qaybta la waayey. Oo haddii unugyada la waayey, waayo markay gaargaar tahay, hadday tahay kuwii maarata soo saarayey, hadday tahay TSH ka ama maaragtay LH ka, kuwa la yidhaahdo gonadotropinska hadday tahay, de waxaad garanaysaa kuwana la waayaya weeyaan. Haddii kuwan la waayana waxaa dhacaya waa xaggee? Waxa weeyaan waxay dhibaata ku imanaysaa dhankii taranka, hamadii, waxaasoo dhan cilaacadadaasa imanaya. Haddii la waayo tan adrenocorticotropic hormone, waxaa imanaysaa inaan cortisol la soo daynin. Haddii taa la soo dayn waayana, waxaa imanaya waxaa weeye waa hypertension, waa severe hypertension, hypotension baa imanaya, waa kan shock baana dhici kara. Sidoo kale waxaa dhici kara adrenal crisis oo hormoonadii lasoo daynayay jirka aadka muhiimka u ahaa lama soo daynayo, qofka halis buu gelaya. Waan gartay. Haye, growth hormone haddii la waayo isagana waa markay gaargaarka tahay, dee qofka haddii waxay ku xirantay yaraanta, hadduu yar yahay waxaa ku dhacaya inuu kori waayo, haddii uu weyn yahayna inay maaragtay lafihiisa iyo xaggaas dhibaata kaga timaado ama dhanka waa lafu waanay dee sameeyaan koritaan laftoodu ama isbedel oo qaybta dhimanaysa lasoo kabo. Prolactinka lafteeda haddii lactotrophiska ay ku dhacdo, marka haddii lactotrophiska ku dhacdana maxaa dhacaya? Dee in prolactin la waayo. Haddii prolactin waa tan Sheehan syndrome aan kasoo hadlaynay, haweeneyda dhiigbaxaysay, waxa waa haddii lactotrophiska la waayo, Kaana ay keento prolactin la'aan, prolactin la'aana ay keento maxay? Dee caana la'aan. Haweeneyda caana ilmihi ma siinayso. Marka arrimaha badan haddii aad aragto haweeney aada u dhiig baxday, hadhow tore ilmihi siin kari weyday oo caanaan weyday, ka fikir xaggaas iyo pituitary dhibaatada waka. Haddaba aynu dee u nimaadno dhankii baaritaanka laftiisa. Taa haddaynu soo sheegnay xaa ku xidhan tahay. Baaritaankuna waa casharadaan kasoo sheekeynay. Haddaad soo fahantay, aad u sahlanta intaan kasoo sheekeynaba. Waxaan kasoo sheekeynay tusaale marka dee aanu ka sheekeynin xanuunkii isaga cortisol ay aada u badanaysay ee la yidhaahdo Cushing disease aan kasoo sheekeynayay. Waad garanaysaa kaasi kii kacaysay buu ahaa. Dee haddii la waayo maxaa dhacay? Hoos bay u dhacaysaa, waana halista keenaysa ee keenaysa maxay? Haddii la waayo waxaa loo yaqaano adrenocorticotropic hormone haddii la waayo, marka deetana waa la waayaya. Sidoo kale waxaa la waayayaa aldosterontii, waxaa la waayayaa androgenkii, waxaas oo dhan. Marka waa dee inaad ogaato, waa sababta kuwa u hormariyay casharadaas kana lagu dambeysay. Walow mid kale aynu kusii gelayno oo labadan aada u quseeya oo la yidhaahdo maxay? Hypogonadism baa la yidhahdaayo. Waa waxyaabaha keena rag iyo dumarka madhalaysnimada. Marka hadda daraadeed si gaar ah rabaa inaan kusoo gabagabeeyo qaybtan xanuunada pituitary. Marka baaritaanka maxaad samaynaysaa? Waxay ku xidhan tahay qaybta calaamadaheedii timi. Dee waa inaad cortisol baadho, TSH iyo maaragtay free ha tan marka waxaa weeyaan kanan sheegayo xanuunkan aan sheegayo labadan wey hypogonadismka labadan weeye, maaha TSH. Marka haddii ay dhanka dee cillada ka timaado qofka hypothyroidism isku arko, calaamada hypothyroidism la hayo, waa inaad TSH baadho, thyroid stimulating hormone iyo free thyroxine. Waxay ku xidhan hadba waxay yihiin. Haddii ay ka cawdeen dee waxa loo yaqaano hypogonadotropic hypogonadism, haddii calaamadaheedii timaado oo ah qofkii oo ay hoos u dhacday, ragga hadday tahay dee testosterone hoos u dhacaysa, LH tana ugu horeysa, luteinizing hormone ayaa hoos u dhacaysa. Tana waxay keenaysaa inaan testosterone soo saarin. Marka hadday hamidii hoos u dhacdo, hadday madhalaysnimo timaado, labada ku caawinayaan ama haweenka ama ninka, labada waa in la baadho. Badanaa Soomaalidu dumarku way baadhbaadhaan. Isku dar. Sidoo kale hadday dhanka haweeneyda tahayna FSH iyo waa in la baadho estradiolka. Marka labadaa waa in la baadho iyo LH, luteinizing hormone. Marka ragga tan baa qusaysa, tan kale FSH ma qusayso. Marka talabaad marka baaritaanka ay tahay, haddii ay ciladaha ay yihiin dee maaragtay sida loo baarayana waxaan ujeedaa sidoo kale baaray waa in la siiyo insulin inducing hypoglycemic test. Waa noocaas baa insulin baa la siinaya, saa daraadeed baa la qiyaasaya inta ay tahay maaragtay darajooyinkooda wuxuuda casharada hore kaga soo sheekeeyey. Waxaan ujeedaa markay normalka tahay, markay sareyso. Marka hadda hoos u dhaca ka garanaysa. Marka sidoo kale waxaa la siin karaa metyrapone dawo la yidhahdo waa la siin karaayo iyada, si markaa loo eego maxay xaddiga ay dhiigga ka tahay. Marka tan lafteeda wanagii soo qaadanay daweyntii bay ahayd ay ku jirtay lagu daweynayay. Marka ay tan aada u sarreyso ay sababaysay Cushing's disease ay sababaysay, tanaa lagu daweynay. Marka tan haddii la siiyo maxay noqonaysaa? Waxay noqonaysaa inay hoos u dhacayso cortisol. Haddii ay hoos u dhacdo cortisol maxay dhacaysa? Dee waxaa loo diraya fariin waxaa kor loo qaado, deetana tanaa kor qaado. Saasa markaa la eegayaa xaaladda ayada ah. Haddii tan la waayo kor ka cowdid, dee waxay ka dhigantay xaggaas dhibaatada wey. Ma aha qanjirka kelida ka sarreeya dhibaatadu maaha. Waa in laba saas loo kala saara cortisol la-aanteed meesha ka timi waa in la ogaado. Waa labada way ka iman kartaa. Okay, growth hormonka iyadana maxaa la siinaya? Provocative test baa lagu sameynayaa. Waxaa la siinayaa insulin baa qofka la siinayaa. Sidoo kalena waxaa la siin karaa arginine wax la yidhahdo. Okay, infusion baa lagu siinaya. Saa daraadeedna iyadana waxaa la eegaya markaa inay kor kacdo iyo inay hoos u dhacdo. Labadaas la doonaya in la ogaado, waayo haddii uu xaggaas maxaa heedayin qanjiro kii soo saarayey growth hormonka oo somatotroph la yidhaahdo, haddii ay dhibaatadu tahay oo aan tan la soo saaray, marka insulinta la siiyo growth hormontu maxay samaynaysaa? Dee kor bay u kacaysaa. Saa daraaddeed haddii kor ku celiyo Waxay ka dhigan tahay dhibaatadu wax gaayo qanjirka, maxay leeyihiin, pituitary. Prolactinta sidoo kale dee waa la garanaya xadigeeda, waa garanaysaa. Marka haddii ay hoos u dhacdo, dee waxay noqonaysaa inay tahay maxagee xagga iyo lactotrophiska inay dhibaatadu ka timi. ADH, antidiuretic hormone, maxaa iyadana lagu tijaabiyaa? Waxaa lagu sameynaya water deprivation testing. Waa kii aynu kasoo sheekeynay markaan ka sheekeynay casharkii maaragtay ay hoos u dhacaysay aynu kuga bilownay hormoonada, oo muxuu ahaa? Dee wuxuu ahaa xanuunka la yidhaahdo diabetes insipidus. Marka kaasina waa kaas. Dee dhanka xagga haddii la rabo in la ogaado soo baxeen wax ka soo baxeenna, mawdees mar kasta waa qasab in la sameeyaa. Waa in MRI la sameeyo, la ogaado xaaladda qanjirka iyo siduu u egyahay iyo inuu halkiisi ku yaalay iyo oon qalin waxba yeelin, inuu ururay, inuu intuu leegyahay, inuu dhiig ku furmo, waxa dhan lagu ogaan kara laftiisa. Haddaynu nimaadno differential diagnosiska iyo kala saarsaaridana, waxa waa in laga saaro waxa la dhahdo primary adrenal insufficiency, oo waa adrenal insufficiency waxay ku iman kartaa oo cortisol iyo hormoonada la waayi karaa iyadoo primary xanuun ku yahay. Primary waxay ka dhigan tahay qanjirkaas soo saara oo adrenalka. Waa in la ogaado inaanu kaasi keenayn ee ay keenayso secondary, waa ka labaad, meel kale ka timi ka dhigan tahay. Primary hypothyroidism, hypothyroidism kan ay keentay hoos u dhac TSH-ka ku yimaada, waa in laga saaro mid ay keentay qanjirka laftiisa oo soo saaray hormoonada primary. Sidoo kale waa in primary hypogonadism iyo secondary, oo ama waxaa loo yaqaano hypogonadotrophic hypogonadism, tana iyadana la kala saaro oo la ogaado inay dhibaatadu ka timi xiniinyaha iyo waxaysadayaasha ee aanay ka iman xagga iyo pituitary-ga. Waa ilaahay saamaan weli filayaa. Dawadan hadday kusoo gabagabeynana, dee waxay noqonaysaa in loo sameeyo hormone replacement therapy haddii midkood ay ku timaado. Haddii ay dhowr hormoon la waayana, dee in dawo badan loo qoray noqonaysaa. Marka hadday ku bilowno iyadana secondary, maxay ahaday, adrenocortical insufficiency-ga, waxaa la siinaya haddii cortisol la waayo ay tahayna maxay secondary ay tahay, dee in maxay ahaday hydrocortisone la siiyo weeye. Haddii ay hypothyroidism tahayna, waa L-thyroxine in la siiyo oo ay qanjidhadiis maxay kuwa soo saari waayeen, waa intan lagu bedelo. Haddii ay tahay secondary hypogonadismka laftiisa haddii ay tahayna oo ay dhibaatadu ka timi wadla-aan, maxay ahaday, infertility, ama dee waxay noqonaysaa umin wadla-aane, waa in haddii ragga ay tahay men, rag baan soo men kan soo gaabiyey, waa in gonadotropins la siiyo, dawooyinka LH iyo FSH kaba loo bedelo. Taasi waa taas. Gonadotropin releasing hormone therapy waa la siinaya. Dumarkana waa in la siiyo low dose ah maxay estrogen oo lagu daray progesterone, waa haddii ay haweeneydu ka yar tahay 50 sano. Haddii dhanka ay tahay ciladuna ay ka timid dhanka waxa loo yaqaano somatotrophiska ama kuwa soo saara hormoonka koritaanka, growth hormoonkana, waa in loo sameeyo. Marka haddii qofka uu yar yahay, waa in markiiba la ogaado dhibaatada jirta si aanu u dee halkaa ugu istaagin koritaankiisu. Waa in loo sameeyo growth hormone replacement, growth hormone la siiyo. Haddii qofku weyn yahayna sidoo kale waa in sidoo kale loo sameeyo growth hormone replacement. Haddii ay keeneen soo baxayo tumors, waa in lagu jaro qaliin, waa in dawo ahaan maaragtay lagu daweeyo. Sidoo kale radiotherapy waa in maaragtay loo sameeyo haddii kuwaas waxba ka qaban waayaan. Dee hadduu yahay qanjirku mid ka loo yaqaano maaragtay, waxaa jira tumor haddaad maqasho, isagu waa soo baxa, laakiin tumorska laba kala ah: mid bay yidhaahdaan aan fidin iyo mid fido oo jirka kaloo kusoo oo kansarka nooca la yidhahdo. Iyaga marka waa in maaragtay loo sameeyo chemotherapy, chemo. Marka waa intaasaan kusoo koobaya. Waa mahadsantihiin dhammaantiinba. La sii wadaag bulshada Inteeda kale, gaar ahaan ardayda caafimaadka barata, waayo cidda saa ula socon karta dhammaantood waxay u badantay kolley qof uu xanuunkan lagu soo sheegay ama qof wax baranaya, caafimaadka baranaya, inta badan u badantay cidda daawata casharadan. Marka usii gudbay ardayda caafimaadka baranaysa, waana baa ku mahadsan tahay. Wassalaamu calaykum.